Mudane Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in gobolka qalinka lagu aqaano qori lagu soo sheego, waa sida uu hadalka u dhigay. Mudane Suldaan oo Axadda 25-ka Sebtembar ka qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Admas ee magaalada Boorama ayaa calaamatu su-aal geliyey markuu gudoomiyuhu xilka u yimaado maxaa jabhadaha keena, waa sida uu hadalka u dhigay.
Idin maqlayseen habeennadan oo idaacadahan aad ka maqlayseen, jabhad baa halkaa u baxday, tu kalaa halkaa u baxday, tu reenuuraa baxday, tu Jibriyoonisaa ka sii horraysay, waxaabaa maqlayseen. Waa nasiib darro weyn oo ku gadaaman xukuumaddan maanta joogta in gobolkii qalinka lagu yaqaanay qori lagu soo sheego. Waxa gaadhsiiyey bay qabaan dadkaasi halkaa, waxa gaadhsiiyey ayay qabaan, waxa halkaa gaadhsiiyey ayay qabaan. Ugu dambayn hadalkayga waxaan ku soo afmeeri lahaa, jabhadahaas way nagu soo noqnoqdeen, maalin kasti waa la sheegaa. Anuu shalay toole waxaan tegey xafiiska guddoomiyaha golaha deegaankaan tegey, Saleebaan Xasan Xadi. Waxaan doonaya hal su'aala inaan weydiiyo oo ahayd, waan waayey si nasiib darro. Waar guddoomiye, markaad xilka adigu timaaddo un maxaa jabhadahana naga daba keena? Jabhadahana maxaa keena? Markaa nasiib wanaagsan dee maanta wuu joogaayo waan weydiinayaa, waayo wakhtigii hore ninkii meedhana joogay dee annagu jabhadna maannaan maqal, wax kalena maannaan maqal. Maantana waxaa layleeyahay kuwo maqnaayoo hore kuwo kalaa ka daba baxay. Su-aashaasaan dee waa mas-uulkii nabadgelyada ugu sarreeyey degmada Boorama inaan weydiinno. Shacab baynu naho, waynu baqaynaa, xaq baanu leenahay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa iska difaacay eedaha uga yimid gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal.
Midi waxa weeye su-aasha uu ila soo socday iyo halkuu yimi waxay caddaynaysaa maamulka Waddani ee gobolku inaanu horumarkaba la socon. Waxaan sameeyey xafiis cusub iyo hool cusub oo quruxda aad yaabtaan. Xafiiskii meeyarka waa soo raray oo qayb cusub baannu ku shaqaynaa intii dowladda hoose timid. Dee way arkeen baanu malaynayaa. Isaguna wuxuu tegey kii horeen ka soo guurinee duugga ahaa. Insha Allah maalinta dambe wuu iman doonaa, waanaan la hadli doonaa insha Allah.
Duqa degmada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, ayaa beeniyey inay wax jabhadana ka jirin gobolka Awdal.
Horta mid baan caddaynayaa, wax jabhad la yidhaahdo oo gobolka ka jirta ma jirto, xaqiiq markaynu isku sheegno. Laakiin wax waa la kala taban karaa. Tabashada uunbaa laga yaabaa sida loo abrooj gareeyey in lagu kala duwanaado. Waa la kala taban karaa, beelaha dhexdooda wax kala taban karaa. Anigaygaa meeyarkaa wax layga taban karaa oo intaasi qaar badan iga cabanayaan. Cabashadu way iska jiraysaa, laakiin sida bulshada loo qanciyo unbay ku xidhan tahay. Wax jabhad la yidhaahdo ma jiro. Qaar baa ku odhanaya sawka suldaankii yimi. War suldaanka waanu u yeedhno, anaaba u yeedhay oo waxaanu doonaynaa inaan idhaa kaale dadkaagii Itoobiya in badan baad joogto, dadkaaga aad la joogtee, dadkii Boorame iyo Somaliland joogay kaale soo arag. Isaguna wuxuu yidhi weli baylaha badan baa halkaa ii taalle, laakiin waan idiin iman doonaa. Marka uu yimaadana waan soo dhoweyn doonaa insha Allah.
Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.